Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka degay Garowe iyo shir xasaasi ah oo magaalada Garowe ay ku yeelanayaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqday xukunka kiiskii musuq maasuq ee wasaaradda caafimaadka. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hoygiisa Muqdisho ku weeraray taliyaha ciidanka Haramcad. Lafta Gareen oo amar la yaab leh ku soo rogay wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Macallimiintii ilaalinayay imtixaankii qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ballantii looga baxay. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay suuq ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taiwan oo qaaday tallaabo kale oo ka caraysiin karta dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo muslimiin ku sugan dalka Maraykanka oo si qasaba loo siiyey hilib doofaar. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa goor dhow gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Safarka Axmed Madoobe waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan maamulkiisa, waxaana garoonka Jenaraal Maxamed Bashiir ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland. Ujeedka safarka Axmed Madoobe ayaa la xiriira shir uu halkaas kula leeyahay dhiggiisa Puntland. Wararka ayaana sheegaya in shirkaas diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda 2020, 2021. Puntland iyo Jubbaland ayaan ka qaybgelin shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamreeb oo ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo heshiis looga gaaray doorashada dalka. Jubbaland iyo Puntland ayaa caddeeyey inay kasoo horjeedaan qodobadii ka soo baxay shirkaasi, iyagoo sheegay in dowladda aysan fulin heshiisyada shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Waxaana intuu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland magaalada Garowe kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Shirkan ay yeelanayaan Madoobe iyo Deni ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya oo uu taagan yahay khilaaf ku saabsan doorashada sanadka soo socota ka dhici doonta dalka. Waxaana la rumaysan yahay in Madoobe iyo Deni ay yihiin laba hogaamiye oo uu mideeyey go'aanadooda, halka maamul goboleedyada kale dhowr jeer isbedelo kala duwan ay ku sameeyeen mowqifkooda doorashada iyo xaaladda kala guurka dalka. Lama oga go'aanka ay isla qaadan doonaan labada hogaamiye ee xulafada ah oo meel adag iska taagay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa suurtagala in shirka ka furmaya Garowe ay ku soo biiraan qaar ka mid a hogaanka xisbiyada mucaaradka dalka oo iyaguna kasoo horjeeda dowladda dhexe. Dhanka kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday xukunka kiiska musuq maasuq ee xubnaha ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Warkaas iyo wararkeenna kaleba waryaheenna magaalada Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday xukunka kiiska musuq maasuqa ah ee lagu soo eedeeyey ilaa sagaal xubnood oo ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in maxkamadda ku heshay xatooyo xoolo dadweyne Cabdulaahi Xaashi Cali oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka, kuna xukuntay 9 sano oo xariga iyo sidoo kale ganaax lacageed oo gaaraya 59,173,000 oo shilinka Soomaaliga, taas oo u dhigmata $2,366. Maxamuud Bulle Maxamuud oo ahaa agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka ayaa isagana lagu xukumay 18 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo gaaraya 59,173,000 oo shilinka Soomaaliga, taas oo u dhigmata $2,366. Eedeysanaha saddexaad ee lagu magacaabo Mahdi Abshir Maxamed oo ahaa madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka ayaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo gaaraya 59,173,000 oo shilinka Soomaaliga ah, taas oo u dhigmata $2,366. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana sii deysay afar eedeysan oo kale oo lagu waayay wax caddeemo ah, iyagoo dib loogu soo celiyey xoriyadooda. Dhanka kalena, warar dheeraada waxaa laga helayaa weerar lagu qaaday guriga taliyaha ciidanka Haramcad.
Faahfaahin dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa weerar lagu qaaday hoyga uu Muqdisho ka degan yahay taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaaliya ka tirsan ee Haramcad, Farxaan Maxamuud Qoroole, kaas oo ku yaala degmada Waaberi. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay fuliyeen ku dhow 10 askari oo ka tirsan ciidamada asluubta, sida ay dabagalka wararka u xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Wararka ayaana sheegaya in askartaas oo wata gaari nooca cadibilaha ah ee rasaas ku fureen guriga taliyaha, balse warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Sidoo kalena ma cadda ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa weerarkaas iyo ujeedada laga lahaa, laakiin waxaa la sheegayaa in ilaalada taliyaha la weerara ay sameeyeen iska caabin. Khasaaraha la xiriira iska horimaadkaas markaanu eegnana, waxa ay tilmaamayaan hal ruux oo dhaawaca, kaas oo ahaa ciidankii ka tirsanaa kuwa asluubta Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in askariga dhaawaca iyo sidoo kale xubnihii kale ee la socda oo ka koobnaa lix askari lagu wareejiyay xarunta dambi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaas oo su-aalo kala duwan lagu weydiinayo. Weli wax hadal ah kama soo bixin saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi. Hase yeeshee, wariye ka tirsan warbaahinta dowladda oo bartiisa Facebooka ku qoray in ciidamo ka tirsan asluubta ee weerareen guriga taliyaha ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa arrinkaas waxaa ka jawaabay taliya sare oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya, kaas oo isaguna bartiisa baraha bulshada ku qoray inay wariyahaasi cadaaladda la tiigsan doonaan, maadaama uu ka been abuuray ciidamada asluubta sheegan inay weerareen guriga taliyaha. Hase yeeshee, taliyaha ka tirsan ciidanka asluubta ayaa ku andacooday in iska horimaadkaas uu ahaa mid si kama ku dhacay oo aanan ku talagal ahayn. Inta badan Muqdisho waxaa ka dhaca iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda, balse waxaa dhacdo ugub ah in ciidamada dowladda ka tirsan ay weeraraan ciidamo kale. Farxaan Qaroole oo ah sargaal qabta shaqooyin badan ayaana waayahan dambe waxaa soo wajahaya cabsi la xiriirta noloshiisa, waxa uuna ku socdaa gaari nooca aan xabadda karin kadib markii naftiisa uu u baqay, maadaama ay jiraan dad badan oo dakano ay kala dhexayso. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu amaro la yaable kusoo rogay wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Xog ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xubnaha golihiisa wasiirada, saraakiisha ammaanka iyo maamulada degmooyinka iyo gobolada ku amray inaysan bixin karin warbixin aysan ka warqabin madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sidoo kalena xogtan aanu helnay ayaa sheegaysa in xubnaha baarlamankana la siiyey amarkaa lamida, iyagoona lagu amray inta aysan warbixin gudbin in ay marsiiyaan guddoonka baarlamanka. Saddex qof oo keliya ayaa la sheegay in amarkan uusan saameyn doonin, kuwaas oo kale ah guddoonka baarlamanka, waxaana sababta lagu sheegay in la yareynayo kala hadalka mas-uuliyiinta maadaama lagu jiro xaalad adag. Wasiirada Koonfur Galbeed kuma dhacaan inay wareysi bixiyaan, waxaana la sheegay in loogu hanjabay in xilka laga qaadi doono qofkii hadla. Markan ayaana soo baxay bilo kahor markii xilka laga qaaday wasiirkii wasaaradda warfaafinta maamulkaas, kaas oo laga duubay cod sir ah kadibna lagu baahiyey baraha bulshada internetka. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaalad amni daro oo weyn iyo dhibaatooyin bini'aadanimo oo deegaanada saameyn weyn ku yeeshay. Sidoo kalena maamulkan ayaa lagu dhaliilaya inuusan sameyn wax horumara tan iyo markii la aasaasay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana waxaanu eegeynaa xog ku aadan macalimiintii ilaalinayay imtixaanaadkii qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu ballan furay. Qaar ka mid ah macalimiintii ilaalinayay labadii imtixaan ee kala ahaa galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa ka cabanaya xuquuqdooda oo kaga maqan dowladda Soomaaliya. Macalimiintan oo tobaneeya ah ayaa sheegeen in ilaa iyo hadda aysan helin xuquuqda ka maqan oo lagula heshiiyey in la siinayo isla maalinta oo imtixaanaad ku dhammaado, sidii hore u dhici jirtay sanadii 2018-kii ilaa 2019-kii. Xubno muhiima oo ka tirsan guddiga ay leeyihiin macalimiintan ayaa dabagalka wararka waxa ay u sheegeen inay ku guuldareysteen dadaalo ay sameeyeen oo lagu tagay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Lama oga sababta keentay ilaa iyo hadda in aan la bixin lacagta macalimiintii ilaalinayay imtixaanaadka qaran, mana jirto wax wara oo kasoo baxay maadaama wasaaradda waxbarashada Soomaaliya aysan arrinkanba ka hadlin. Imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaana soo dhammaaday 30-ka maalmood ka hor, welina ma jirto hal qof oo macalimiintan ka mid ah oo qaatay lacagtii lagula heshiiyey. Arrintan ayaana dhibaato ku ah waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan barayaasha Soomaaliyeed oo ku shaqeeya xaalad aad u adag. Macalimiinta ayaana dalbaday in la siiyo xuquuqda ka maqan. Qarax khasaare geystana waxa uu ka dhacay suuq ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac.
Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa waxa uu ka dhacay suuqa hoose ee degmada Wanlaweyn, waxaana goobjoogayaal ee dabagalka wararka u sheegeen in qaraxaas ay ku dhinteen ku dhowaad saddex ruux oo shacab ah, sidoo kalena ay jiraan tiro dhaawaco intaasi ka badan. Weli ma cadda cidda lala damacsanaa qaraxaasi, waxaana xilliga uu dhacaya qaraxa uu ahaa suuqa mid aad u mashquul badan ay ka socdeen howlo ganacsi, islamarkaasna dad ku nool degmada Wanlaweyn ee u dukaamaysi tageen. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadleen qaraxan ka dhacay degmadaasi, iyadoona ammaanka degmadaasi maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu aada u xumaa. 2dii bishan ayay ahayd markii xilli habeena weerar bambaana ah lagu qaaday hoyga guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosto, waxaana weerarkaas ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn iyo dad kale. Taiwanna waxa ay qaaday tallaabo kale oo ka careysiin karta dowladda federaalk Soomaaliya. Xafiiska Taiwan ee dhowaan ka furatay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada ka dhalatay xiriirkaasi cusub oo ay la samaysatay Somaliland, sida ay ogaatay dabagalka wararka. Dabagalka ayaana war ka heshay in xafiiska Taiwan ee Hargeysa uu durbadiiba bilaabay inuu bulshada reer Somaliland u safreysa Taiwan u fiiseeyo baasaboorka Somaliland oo aan weli helin aqoonsi caalami ah. Taiwan ayaana tiro dad ah oo u badan ganacsato u fiiseysay baasaboorka Somaliland, halka markii hore ay ku safri jireen baasaboorka Soomaaliga oo ah midka keliya ee sida rasmiga loogu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda, sida ay xogta ku heshay dabagalka wararka. Tallaabadan uu qaaday xafiiska Taiwan ee Hargeysa ayaa waxa ay noqonaysaa xadgudub kale oo ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda, maadaama ay sida dal madax bannaan ula dhaqmaysa Somaliland oo uu caalamku aaminsan yahay inay tahay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma cadda tallaabada ee dowladda federaalku kaga falceli doonta arrintan, maadaama ay hore ugu hajabtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah cid kasta oo wiiqeysa tiirarka midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Shiinaha ayaana hore uga biyo diiday xiriirkaasi iskaashi ay Somaliland iyo Taiwan yeesheen, kaas oo horseeday in labada dhinacba ay iswidaarsadaan wakiilo, iyagoona xafiisyo diblomaasiyadeedba ka kala furtay caasimadaha Somaliland iyo Taiwan. Ugu dambeyntiina, muslimiin ku sugan dalka Maraykanka ayaa si qasab ah loo siiyey hilib doofaar. Muslimiintan ay gacanta ku hayaan waaxda socdaalka iyo sidoo kale kastamyada ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Miami, ayaa si joogta ah waxaa loo siiyay hilib doofaar iyo hilib xalaala oo dhacay, sida ay sheegeen ururada u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaas oo gudbiya warqad cabasha. Ururkan u dooda xuquuqda muslimiinta iyo urur kale u dooda xuquuqda cadaaladda socdaalka oo lagu magacaabo LLB ayaana sheegeen in tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19 ay waaxda socdaalka iyo kastamyada oo ku taala Miami ee dad muslimiin ah lagu siiyey hilib hore loo sii diyaariyey oo ka koobnaa hilibka doofaarka oo noocyo kala duwan ah, sababtoo ah cunada xalaasha ah ee xaruntan waa mid dhacday ama hallowday. Sidaasi daraaddeed, muslimiinta ku xiran xaruntan waa in ay kala doortaan hilib doofaar iyo raashiin hallaabay, ayaa lagu yiri warkan ay soo saareen ururka muslimiinta u dooda. Ugu yaraan 2 ilaa 3 jeer ayaa toddobaadkii la siiya cuno hore loo sii diyaariyey oo uu ku jira hilib doofaar. 2 ilaa 3 jeer toddobaadkii ayaana muslimiinta xiran lagu qasbaa in ay kala doortaan iimaankooda iyo raashinka, ayaa warqadan lagu sheegay. Mana jirto sabab aysan dadka muslimiinta ah xitaa markii uu saf Maraykanku jiro u heli karin raashiin aan dhicin iyo sidoo kale hilib xalaala oo aan hallaabin. Sida ay ururadu sheegeen, dadka xiran waa ay ku xanuunsadeen raashiinka dhacay, waxa ayna sheegeen calool xanuun, matag iyo shuban in ay la kulmeen. Ururadu waxa ay dalbadeen in waaxda socdaalka iyo kastamyada iyo wasaaradda amniga gudaha si deg deg ah u joojiyaan muslimiintan lagu qasbayo in ay kala doortaan hilibka doofaar iyo hilibka xalaalka ah ee qurmay. Dadka xiran ayaana mas-uulka xabsiga weydiistay in arrinkan heysata laga caawiyo, laakiin waxa uu ugu jawaabay in wax walba ay sidooda ahaanayaan. Waaxda socdaalka iyo kastamyada Maraykanka kama aysan jawaabin codsi Middle East Eye ee u gudbisay markii uu maqaalkan daabacay. Dhacdadan waxa ay qayb ka tahay eedo noocaan ah oo loo jeediyay xabsiyo gobol iyo kuwo ay leedahay dowladda federaalka Maraykanka, kuwaas oo lagu eedeeyo in ay muslimiinta ku quudiyaan hilib doofaar. Maxkamado federaal ayaana ogaaday in maxaabiista la siiyo cuno dhacday, si lamid ah kuwa ku jira qeybo muslimiinta lagu xiro ee xabsiga Krome. Sida ay hore maxkamaduhu u sheegeen, in maxaabiista la siiyo raashin dhacay waxa ay xadgudub ku tahay sixitaanka sideedaad ee dastuurka Maraykanka.
Kaasi oo sheegaya in saraakiisha xabsigu ay maxaabiista siiyaan adeegyada aasaasiga oo ay ka mid yihiin raashin la cuni karo. Kiisas ku saabsan xorriyadda diimaha oo ay tiradoodu gaarayso 163 ayaa laga diiwaangeliyey maxkamadaha federaalka intii u dhexaysay Oktoobar 2017-kii ilaa Janawari 2019-kii. 64 kiis oo ka mid ahna waxa ay muslimiinta uga cabanayeen cuntooyin aan diintooda ku habbooneen. Ma cadda tirada muslimiinta ay hadda gacanta ku hayso waaxda socdaalka iyo kastamyada, laakiin hadda in ka badan 80,000 oo muslimiina ayaa ku xiran xabsiyada ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aa naga cusubtaa, nagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.